Bismillahi raxiim. Appkan waxaa loo yaqaanaa expense app. Waxaa loogu talagalay qarashaadka shirkadda ay bixinaysa in lagu diiwaangeliyo. Hal mar ayaan gujinayaa, gudihiisa ayaan gelayaa. QuickBook haddaa soo dhigatay, wuxuu u dhigmaa rajeegi oo kale waaye. Haddaba appkan waxaa samayn kartaa inaad qarashka si manual ah u abuurtin, waa samayn kartaa. Haddii qarashkii warqad ahaan aa u haysin, waa soo geli kartaa, automatically asaa hore ka samaynayo. Bal qaybtan inaan soo abuurna isku dayaynaa. New ayaan taabanayaa. Isla markii wuxuu weydiinayaa, war qarashkii maxaa ku bixisay? Aniga waxaan kasoo qaadaynaa shaxaad inaan ku bixinay lacag yar. Categoryga usoo gudbaya, waxaan soo qabanayaa category meeshan iigu diyaarsan oo ah miscellaneous. Kaas ayaan soo qaban doonaa. Kadib wuxuu weydiinayaa lacagtii la bixiyey. $2 oo shaxaad ayaan bixinay. Ma shaqaalihii maa bixiyey mise kambaniga asaga ayaa toos kaga bixiyey, akoonadiisa ayaa laga bixiyey? Kambaniga ayaa bixiyey ayaan leeyahay. Qaybta hoose note waxay rabtaa ku qori kartaa, taariikhda ayaa iska saxaysaa. Waxaa malaynaya akoonkii expensiga wuxuu iska noqonayaa miscellaneous expense ayuu si toos ugu shubi doonaa. Wuxuu weydiinayaa akoonka lacagta laga saaray. Aniga waxaan leeyahay EVC ayaa laga saaray. Marka EVC gayga ayaan soo qabanaya. Waxaan malaynaya wax walba okay waay. Kadibna waxaan taabanayaa submit. Marka shaqaalaha systemka diyaarinayo wuxuu u gudbinayaa maamulka si loo ogolaado. Maamulka markuu soo ogolaado kadib, waxay noqonaysaa in la post gareeyo, isla markaasna lacagtaas la bixiyo. Postingka marka wuxuu sameynayaa in expensigan lacagta $2 lagu shubo, isla markaasna EVC-ga laga jaro. Marka post ayaan taabanaya. Isla markiiba waxaan u wareejinaynaa journal entryada. Haddii aan marka aan expensiga kasoo baxo, aan u gudbo accounting, kadib aan imaada report, kadibna profit and losska hal mar aan soo gujiyo oo aan soo kala saaro. Labadii dollar si toose waxay ugu soo dhacaysaa miscellaneous expensiga, shaxaadka hadda lasoo bixiyey, waxayna ka go'i doontaa EVC-ga. Marka appkan wuxuu kamid yahay appabka la isticmaali karo barnaamijkan Odooga markii la joogo. Barnaamijkan system ahaan aan u haynaa. Ciddii u baahan barnaamijka inay system ahaan ee u hesho oo ganacsi ay u rabto, waa soo dhaweynaynaa. Nambarka hoose ee shaashada ka muuqda ayay nagala soo hadli kartaa si aan warbixin faahfaahin uga siina barnaamijkii qaabka u shaqeeyo. Aad iyo aad aa mahadsantihi.